Mheshimiwa Umulkhayr, maamooyinkaas hogaamisa, Ilaahay kaaga dhiga hogaanka women rep aste Mandera County. Millions women waa og tahay. Kuraadaada kuu soo dhacday waxay ahayd 64,000, adaa governor ka badnay. Taas waxay tusaysaa women, majority of women kul inay kuusoo vote gareeyeen. Waxaa la rabaa majority women kuusoo vote gareey jidkooda waa kan. Umulkhayrey, Allah ku tuso aakhare wax baa la iswarsan doonaa. Meeqaa wadadan naage ah oo ku dhimatay? Maalin waxaan ogaanoo Ramo jooga, ambulance-ka maamada soo qaaday hareeri ay ku dhimatay, ma gaarin Mandheera, naftaa ku dhegtay. Jid yar oo fiican hadday tahay, waa Ilaahay qoree, taariikhda waa qorantay, laakiin waa tegi lahayd. Mheshimiwa Umulkhayr, haddaaway waa kaa hilmaamay. Saddexda MP-yaan sheegay iyo governorga, adaa lagaa rabaa. Lafdhabarkii haweenka waa adi. Mheshimiwa Umulkheir, national governmentaas tahay, wadadan ka qayb qaada, ka qayb qaada, waa ka qayb qaadan kartaa. National Assemblygaad ku jirtaa, haweenkaad aad hogaamiye u tahay. Women rep gambarkeeda waxaa loo soo bixiyey dhibka nimanka. Hadday naagaha ay dhib qabaan oo nimanka la gaari karin, inaan adig kuu sheegan. Walaalay macaanay, adoo women rep tahayn, we respect you, waa ku xishmaynaynaa. Honorable Umulkhayr, arrintan saddexda MP kilix maaha. Annaga Mandera County waxaan qabnaa lix MP. Adiga iyo MP-yaashan iskaashta, tafadhali sana. U fiiri wadadan, hal mar soo maray, 10 jeer waa martee, tripkan istaaga, fiiri bal. Markaad tuulooyinkan u socotid, fiiri bal. Maalin dhow diyaaradaas kusoo degtay, markaad socotid diyaaradaas ku socotid. Maxaa? Because of security, because of jid la'aan aad u socotid. Lama raba. Ani waxaan kaa rabaa as women rep, Mandheera ka soo bax, Ramo saaxa, Ramo ka bax, Taakaaba ku hooyo. Maamooyinka jidkay ku socdaan ogaaw bal horta. Hunguri waxaa ka daran jidkaan ku soconayna nabadgelyada. Nabadgelyada Ilaahay u qabnaa, Ilaahay weyno waaxidaan u qabnaa. Jidkayna waa kan. Mheshimiwa Umulkheir, arrintan fartiintan waa ku soo gaari. Markay ku soo gaarta, immediately action aan kaa rabnaa, walaalay macaanay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.